Murashax xildhibaan Injineer Siciid Mire Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada u tartamaya doorashada la filayo inay dalka ka qabsanto, islamarkaana ka sharaxan xisbiga UCID, kana mid a xildhibaanada gobolka Sanaag, ayaa agab sportis oo iskugu jira kubado iyo diraysi soo gaarsiiyey kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Garadag, islamarkaana u daafuray koobkii bisha barakaysan ee Rabadaanta. Munaasabadii daafurka koobkan, islamarkaana xildhibaanku ku wareejinayay dirayska, ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka wasaaradda ciyaaraha ee degmada Garadag, bahda sportska ee degmada Garadag, qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka oo dhammaantoodba xildhibaanka uga mahad celiyey agabkan sportis uu soo gaarsiiyey bahda sportiga degmada Garadag, islamarkaana sheegay inay kusoo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen dhalinyarada sportska ee ku dhaqan degmada Garadag.
Maanta halka waxaanu kagala wareegaynaa oo hortayda yaalla agab sboorti oo ka kooban lix dirays iyo koobab. Agabka intaa leeg waxaana soo gaadhsiiyey xildhibaan Siciid Mire Faarax oo ugu deeqay dhallinyarada isboortiga degmada Garadag. Agabka waxaa loogu tala galay inuu noqdo kii lagu ciyaari lahaa Rabadaanta. Waxaanu doonaynaa inaanu dhallinyarada ugu furno wareeg, aan ugu furno inta Rabadaanta. Markaa waxaa ka faa'iidaystay oo jaaniskaa helay oo soo gaadhsiiyey Siciid Mire Faarax. Waxaanu leenahay xildhibaan, jasaakallah khayr. Dhallinyaradu way ku ogaan doontaa, dee sboortiga o dhan waa kaa garabkaaga taagan, way ku ogaan doonaan. Haddana way arkaan oo wax badan bay arkaan Siciid Mire Faarax inuu ugu soo horreeyey, waana kaa guddoonnay. Annaguna waxaan ugu furi doonaa wareeggaas oo wareegga Rabadaanta ayaan ugu furi doonaa dhallinyarada isboortiga ee degmada Garadag. Waxaana leedahay xildhibaanada kalena insha Allah iyana way ku dayan doonaan oo dee way keeni doonaan, laakiinse annagu maanta Siciid Mire Faarax ayaa guusha iyo hambalyadaa iska leh, waana waxa weeye ka guddoonnay. Siciid Mire harena waa u keenay oo maaragtay dee harena waa idiin taageeri jiro, dhallinyarada waa idiin garab taagnaan jiray, oo dhowr jeer oo Siciid Mire aanu sidaa u qabannay waxa weeye agab inta ka badan ayuu soo gaadhsiiyey dhallinyarada iyo isboortiga Garadag. Markaa sidaasuu ahaa nin hufan oo dhallinyarada la shaqeeya, garab taagan, caawiya uu ahaa. Haddana waa kaa gartay iyadoo cidina aanay u dirin. Marka waxa weeye wareeggiina waynoo furan yahay oo waynu furanaynaa insha Allahu tacaala. Waana lix kooxood oo seere eeda ah ayaanu ku bilaabi.
Rabadaan aan loo furin sanadka isugu la soo gaadhay, jazaaka Allah khayr badan. Taas waa mid. Ta kalena dee isboortigu waa meel loo wada siman yahay. Isboortiga cid male, isboortigu siyaasad male, isboortigu qabyaalad male. Isboortigu waa bulshada halka ay isugu timaado ee loo wadan dhan yahay weeye. Taa isboortigana waxaan ku dhiirigelin lahaa, ama aananoo isboort ahaan ku hadlay, aan isboortiga ka mid afka ku hadlay, waxaan dhihi lahaa isboortinimadu dee kii ina garta markaynu u baahan nahay ina soo garab istaaga in baynu eegi karnaa oo dee wax tari karnaa. Laakiin nin aan waxna ina soo gaarsiin, waxna ina tarin, inooma wada sinaa. Dadkuna marka horeba dee qofka ku tariyo qofka kale isku mid maaha. Kaa xildhibaankan waxaan leeyahay markuu inoo baahan yahay inaynu xildhibaankan aynu ogaanaa oo dee wuxuu inooga baahan yahay ama cod iyo muruq iyo maal mid kastaba ha ahaato aynu la garab istaagnaa oo ku taageernaa. Taas waa mid. Kalena waxaan dhihi lahaa dee waa wareega xoogaa buu inoo soconayaa, waa wareeg aad iyo aad u fiican, wareeg dhammaystiran, wax ka dhimana ma jirto.
Wareegii koowaad ee bisha Rabadaan oo uu maanta inoo furay xildhibaan Siciid Mire uu deeqay ama dhalinyarada ugu talagalay in bisha Rabadaan ay wareeggaas ka qayb galaan. Isboortiguna waa muhiim, waa wuxuu u muhiim yahay dhalinyarada. Waxyaalo badan oo dhalinyaradu ayuu muhiim ku yahay in dhalinyaradu isdhex gasho oo qabyaaladdu ku yaraato oo jimicsiyo wax walba laga helo ayuu faa'iido ka yahay. Xildhibaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa inuu wareeggaas dhalinyaradu ay baahi weyn qabtay uu furay. Dhalinyarada waxaan rajaynaynaa inay dee xildhibaanka warqabaan. Maanta xildhibaanku waa murashax, kursi baarlamaan buu ordayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu dee isagoo maanta murashaxa uu gartay inuu tartankaas idiin furo, inuu beri kamaala hadduu kursiga too guulaystana inaanu dee halka idinkaga tegin, xildhibaanku uu ka warqabayo bahda isboortiga oo si gaara weliba ugu xidhnaan doono. Waxaan rajaynaya insha Allah isaga inaad taageeri doontaan, iska rab taagi doontaan dee maanta insha.
Runtii iyo gabagabadiina musharax Injineer Siciid Mire Farax uu ku wareejiyey bahda isboortiga degmada Garadag agabkan sportska, islamarkaana u daafuray koobkii bisha barakaysan ee Rabadaanta.
Inaan daafuro koobkii raba tartankii koobka Rabadaanka ka suurtagela degmada Garadag. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha degmada Garadag, Maxamed Xirsi Axmed, runtii oo aan waqtigii horena saaxiib ahayn kubadda wada ciyaari jiray. Anigu runtii isboortiga waxaan ka mid ahay kubadda ciyaara. Qofka kubadda ciyaarana wuu ka dhow yahay qofkaan kubadda ciyaarin. Sidaa daraaddeed waxaan dareemi karayaa baayaha fara badan isboortigu leeyahay. Waa muhiim, caafimaad bay muhiim u tahay. Waxay muhiim ka tahay in balwadaha lagala dagaalamo jiddahan ka in balwadda in lagala dagaalamo oo aan dhalinyaradu balwad isticmaalin. Waxay muhiim u tahay in isdhexgalka bulshada.
Waxay muhiim u tahay ka fogaanta qabyaaladda, waxyaalahaasoo dhan bay muhiim u tahay isboortiga runtii. Intaa waxaa dheer, dee waad ogtihiinoo tijaarta adduunka caddigooda kula soo baxaan lacagta. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan degmadan dad gobolka u tartama oo qaranka u tartama oo adduunka u tartama, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan ogahay inay jiraan baahiyo badan oo isboortiga ku xeeran. Waxaan ballan qaadaya, insha Allah bidnillahi kariim, inaan si dhow ula shaqeeyo isboortiga, bahda isboortiga, hadday tahay xagga tababarka, hadday tahay xagga agabka, hadday tahay xagga ciyaaraha saaxiibtinimo, si loo helo koox caafimaad qabta oo matali karta heer gobol. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo jeedinayaa, ciyaar wanaaggu maaha qofku inuu badiyo keliya. Wanaag badin waxa ah kooxda wax la qiimeyn doonaa inta tartanku socdo, isagoo guddoomiyaga wakiila kooxda badisa, ciyaar wanaagga, anshax wanaagga, gool dhalinta, waxyaalahaasoo dhan waxay heli doonaan abaalmarin, insha Allah bidnillahi kariim. Sidaa waxaan u leeyahay, badintu waa akhlaaq wanaag. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, saaxiibadin baa, walaalihin baa wada ciyaaraysaan. Waxaan iska rajaynayaa inaad si hufan u ciyaartaan, ciyaar hufanna ciyaartaan.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.